Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaanba Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Aniga walaashin Sawde Maxamuud ee soo dhawaada. Channelku waa channelkeeda haysmarteenina, kusoo biira, kusoo yaaca, kusoo orda, kasoo agdhawaada channelka qisooyinka ama sheekooyinka. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub ama qiso kale oo horleh. Waxaan inoo wadaa maanta oo qisadeena ay ku saabsan tahay runtii hooyada sodohda wanaagsan iyo yacni sodoh. Mararka qaar waxaa dhacda sodoh wanaagsan oo ay garan weydo gabadha ay sodohda u tahay wanaageeda, kana faa'iideysan weydo. Sidoo kale wiilkeedana uu garan waayo oo uu ka faa'iideysan waayo qiimaha hooyadii. Xaqiiqdii dadka waalidkii markii ay nool yihiin horta waa jaanis. Haddiiba uu Ilaahay jaanis kuu siiyo adoo weyn oo caqli leh ama hooyo ah ama aabba ah, dee qof weyn oo mas-uul ah, inuu Ilaahay waalidkaa kuu nooleeyey, waad nasiib badan tahay. Waxaa la rabaa jaanis ayaadna haysataa iyo fursad qaali oo aad iyo aad dahabi u ah. Waxaa la rabaa haddaba jaaniska inaad ka faa'iidaysatid, fursadaasna aadan iska beer darayn, waayo ma aha fursad mar kale kuu soo noqonaysa. Waa mustaxiil waalidkaa intaad ka faa'iidaysan weydid oo dhintaan inay kuu soo noolaadaan si aad mar labaad uga faa'iidaysatid. Waxaa dhacda mararka qaar hooyadu markii ay ku nooshahay guriga wiilkeeda, haddii ay isku dhacaan hooyada iyo xaaska wiilka uu qabo, ama xaaska wiilka uu qabo hooyada ay si qaab daran ula dhaqanto, niman fara badan ama wiilal fara badan waxaa dhacda inay la saftaan xaaskooda, isla markaana isagoo ku marmarsiyoonaya gabadhani waa xaaskayga, waa carruurtayda hooyadood, waa saan, inuu laga yaabo inuu hooyadii dhib u geysto ama si wanaagsan oo dee sidii ay ahayd inuu ula dhaqmo uu ula dhaqmi waayo, isagoo xaaskiisa dhinac siinay. Taasina waa dulmi iyo qalad aad iyo aad u weyn, sababta oo ah carruurtaada hooyadood iyo xataa carruurtaada iyo dunida waxa yaallo dhan dee waxaa la rabaa inay hooyadaa kaaga qaalisanaato, sababta oo ah hooyadu waxa dunida yaallo oo dhan iyo xataa nafteeda ilmaheeda ayaa uga qaalisan. Ma jiro maanta qof ibni aadama haddii su-aal la weydiiyo, gaal iyo muslimba, oo la yidhaahdo dunida maxaad u jeceshahay, wax uu naftiisa ka jecel yahay ma jiro. Dee qof walba wuxuu odhanayaa naftayda, soo maaha? Qofna wuxuu naftiisa ka jecel yahay dunida ma yaalo. Hadduu xataa yidhahdo waxaasaa naftayda ka jeclahay, waa been. Qof kasta waxa uu dunida u jecel yahay waa naftiisa. Naftiisa marka laga soo tago buu kala jecjeclaan karaa waxyaalaha kale ee dunida yaala, laakiin hooyadu, dadka waalidiinta iyo khaasatan hooyadu, nafteeda ayay ka jeceshahay ilmaheeda. Waa sababta saddexda xaq loo siiyey aabbaha saddexda jeer ay uga xaq badan tahay. Waa sababta Ilaahay jannada lugaheeda hoosteeda uu u dhigay. Bal ka waran jannadii hooyadaa lugaheeda hoosteeda taalay haddaad ka faa'iidaysan weydo, hooyadaa kaa cadhaysan oo inkaar aad ka guratay ood ka xanaajisay, hadday kaa dhimato ama adigu aad dhimatid, waa uqubo. Qofka intuu waalidkii u xanaaqsan yahay, Ilaahayna wuu u cadhaysan yahay, walciyaadu billah. Ilaahay oo kuu cadhaysan haddaad dhimatid, dee Ilaahay oo kuu cadhaysan ubaa lagu soo bixinayaa, Ilaahay oo kuu cadhaysan ubaa lagu soo hor istaajinayaa. Xageed naxariis ka sugaysaa marka? Naxariisii adigu waad kala tagteen. Marka qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay sodohda wanaagsan iyo mararka qaar gabadhu intay hesho sodoh wanaagsan inay ka faa'iidaysan weydo sodohdaas wanaagsan wanaageeda. Waxaa jiri jirtay sanadku markuu ahaa, waxay dhacday qisadani 1997-dii, waxayna ka dhacday magaalada Basra ee dalkaasi Ciraaq. Waxaa soo warisay gabadh doctoresa oo ku nool Baqdaad oo reer Baqdaad ah. Maamadii qisadani ay ku dhacday ayaana iyada la wadaagtay oo gurigeeda ayba ku noolaydba. Magaalada Basra waxaa ku noolaan jiray caa'ilo, waxayna haysteen hal gabadh oo yar oo jirta 5 sano meelahaas. Waxaa geeriyootay hooyadii qoyska. Gabadha yarta waxaa la odhan jiray Jinaan. Waxaa geeriyootay hooyadii, kadib aabihii wuxuu guursaday xaas kale. Gabadhii wax lama barin yarayd ee Jinaan ahayd, waxbarashadii waxba lama geynin, guriga unbay ka shaqayn jirtay, shaqada guriga unbay aad u qaban jirtay. Waxay ku kortay marka ay ku tababaratay, ku weynaatay shaqada guriga iyo waxaan sida loo qabanayo. Waxay noqotay marka gabadh yaroo shaadirada oo aad hawsha guriga ugu fiican, waxbana aan diidayn, wax kasta oo loo diro qabanaysa. Gabadh ay daris ahaan jireen marka gabadhan ku shaqaysanaysa, gabadha yaray eedada u tahay baa aragtay oo gabadha yartaa korkaas ka jeclaatay oo ka ilaashan jirtay. Gabadhii markay soo gaadhay 19 sano ayay eedadeed u timid oo waxay tiri: "Waxaan doonayaa gabadhaada Jinaan inaad nagu darto ood wiilkayga Maxamed aad ku darto." Maxamed baa la odhan jiray gabadhan dariska ah.
Aabaheed baan u sheegaynaabay tiri. Aabihii wuu aqbalay, gabadhiina way aqbashay. Sidii ayay reerkii gabadhii yareeda ahayd Jinaan ku guursadeen. Jinaan markii ay tagtay gurigii sodohdeed, muddo yar oo dhowr bilood markay la noolayd, uur bay yeelatay. Waxay dhashay wiil. Wiilkii waxaa loo bixiyey Caadil. Jinaan magaceedii halkaasuu ku hadhay. Marka Umu Caadil bay noqotay, ninkeedii Maxamed hana Abu Caadil ayuu noqday. Muddo 3 sano ah markay joogto Umu Caadil ee wiilkeedii yaraa Caadil uu 3 jir yahay, ayaa waxaa xanuunsaday kadibna geeriyooday ninkeedii Maxamed ahaa. Gabadhii ahayd Jinaan marka waxay noqotay keligeed. Aabaheedna intii uuna wiilke ninkeedu geeriyoonin ka hor ayuu sii geeriyoodo, wuu dhintay. Kabacdi waxay tiri, haddii aan ku noqon lahaa gurigayagii, aabahayna wuu dhintay. Eedadeedna wax naxariisa kumay ogeyne, waxay go'aansatay inay sodohdeed iskala noolaato. Iyada iyo wiilkii yaraaba waxay ku noolaan jireen gurigii sodohda. Sodohdiina way u diiday inay nin kala guursato. Niman badan ayaa soo doonay, maadaama gabadhan yarayd ay ahayd gabadh iyadoo ilmihii u horreeyey uun dhashay ninkeedii uu ka geeriyooday. Rag badan baa soo damci jiray oo soo weydiisan jiray islaantan oo odhan jiray, gabadhan ugu dar. Kadib waxay dhihi jirtay, gabadhan wiilkaygii dhintay baa qabay, waxay korinaysaa wiilkaygii yare ee xafiyadkayga, wiilkayga aan ayeyda u ahay. Ma doonayo wiilkayga yar nin kale in loo geeyo, nin kale inuu guriga soo degana ma doonayo, wiilkayga yar in layga kaxeeyana ma doonayo. Adu gabadhii sidii bay guur iyo gayaanba ku sheegtay. Waxay tahay, halkaasaa taagnaanaysaa, wiilkaa yar unbaad korinaysaa. Gabadhan Umu Caadilna waxay ahayd gabadh aad iyo aad u wanaagsan oo wanaageedu dee uu xadka bax yahay. Dadka qaar wanaagoodu ay wanaagsan yihiin heer wuxuu gaadhsiinayaa waxbaba aanay diidaynin. Waxaa ii samee haye, waxaa ha samaynin haye, halkaa taagnow haye, halkaa ha ka dhaqaaqin haye. Qofku inuu wanaagsanaado way fiican tahay oo dadka si wanaagsan uu ula dhaqmo, laakiin inaad wanaagsanaato ilaa heer la iska kaa adoonsado, la iska kaa dirtirsado, lagugu dul socdona ma wanaagsana dee. Marka dambe wanaaggaas hadduu aad usii bato, daciifnimo ayuu isu bedelayaa, mana wanaagsana daciif inuu qofku noqdo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, almu'minu qawiy khayru min almu'mini daciif. Inaad lagu yidhaahdo waxaa samee haye, waxaa ha samayna haye, qof kasta iska kaa amri karo, qof kasta aad isaga hogaansanaanaysa, ma wanaagsana. Laakiin qofku inuu qof latiifa noqdaa way wanaagsan tahay. Gabadhii maamadii bay la noolaan jirtay muddo. Wiilkii wuu koray, waxbarashaa la geeyey, maamadii way geeriyootay. Gabadhii iyo wiilkii oo keliya isku soo hadhay. Waa gabadhii ahayd Umu Caadil iyo wiilkeedii Caadil ahaa. Wiilkeedii bas inay korisay go-aan ku gaadhay. Marka muddana islaantan sododeedaha guurka u diidi jirtay. Islaantii markay geeriyootana nin kaleba may guursan. Wiilkeedii bay wax bartay, jaamacad buu ka baxay, nin weyn buu noqday, shaquu bilaabay yar oo shaqo aan aad u mushahar badan ahayn. Kadib waxay tidhi marka, waxaan doonayaa hooyo inaan gabadh kuu guuriyo. Dee hadda labadeenun baa guriga ku nool, jaamacaddiina waad ka qalin jabisay, khalaas dee waa inaan xaas kuu guuriyaa. Wuxuu ihi marka xaas marka la guursanayo rabash iyo qaxar miidhan weeyaan. Waxaa la iska rabaa meher. Gabdhaha Carabta marka la guursanayo meherkooda waa loo qadimaa, maalinka la meherinayo bartaa lagu meherinaya lagu siiyaa. Sida dhaqankeena Soomaalida oo kale, gabadha 10 sano kadib la iska siinaya meherka, ama 5 sano kadib, ama sanad kadib, ama aan la siinayninba haddii la doono. Sidaas oo kale maha, gabadha waa loo qadimayaa meherkeeda, wax alaala ama ha badnaado ama ha yaraado wixii ay markaa iyadii ku heshiiyaan. Wuxuu ihi meher baa la iska rabaa, xaflad aroos iyo waxbaa la iska rabaa, guurku wuu kharash badan yahay, kharashna ma haystee, waan iska joogayaa, lacagteyda yar baan iska aruursanayaa, tartiibteeda dee markii aan lacag helo un baan guursan doonaa. Waxay tiri maya, guriga aan deganahay baan gadaynaa. Guri weyn bay deganaayeen. Gurigan baan gadaynaa, aniga adigoo keliya ku nool guriga, saanu u weyn yahay, waan iibinaynaa, guri kaloo yar oo inagu filan aniga iyo adiga iyo xaaskaagaan kiraysanaynaa. Lacagtan aan guriga ku iibinana xaas baan kuugu guurinayaa, wixii inooga soo hadhana bangi baan ku shubanaynaa oo kiradaan iskaga bixinaynaa 2 sano 3 sano kadib. Kabacdii dee markii kale Ilaahay uu risaqa kuu waasiciye, shaqadu kuu badatee, kadib aad guursan doontaa, aad guri dhisan doontaa. Laakiin anigu waxaan mustacjal u ahay inaan arko ilmaha dhashay oon kuu guuriyay, way iga go-an tahay. Waayahay buu yidhi. Maamadii marka waxay u dhaqaaqday gurigii markii la iibiyey kadib sidii ay wiilkan ugu soo heli lahayd gabadh. Wuxuu yidhi anu gabadh qurux badan iyo gabadh saana iyo gabadh cida la yaqaana ka dhalatay iyo waxaas muhiim iima aha. Waxaa muhiim iya gabadh wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo adigana ku daryeesho, kaa dambaynayso, ku adeecayso. Dabcan markaa Umu Caadil qof weyn oo lahaynaya ma aha, waa gabadh yaroo gashaantiya, wiilkeedii ay ku curatay unbaa ah kan hadda loo guurinayo. Marka waa maamo yar. Gabadh waxaan doonayaa buri adiga ku ixtiraamto, kuu wehel yeesho, wax kuu qabata, adiga uun dee kaa fikirta, ama ha fool xumaato ama ha qurux badnaato, Foolxumo iyo quruxii waxaas ani agtayda muhiimba kama. Agtayda waxaa muhiimka qof wanaagsan, diin leh, asturan oo akhlaaq leh. Gabadha aad ii soo xulaysid akhlaaq iyo wanaag iigu soo xul. Waayahay. Maamadii marka darisyihii iyo islaamahay taqaanay iyo meelahaas iyadoo iska warwareegaysa, waxaa loo soo ammaanay, soo aragtay gabadh la yidhaahdo Khuluud. Waxay tagtay gurigoodii, hooyadeed bay u tagtay. Waxay tiri: "Gabadhaada waxaan u socdaa Khuluud, wiil baan dhalay, wiilkaygaan rabaa inaan ku daro, aan arko gabadha, hala iigu yeedho." Gabadhii baa loogu yeedhay. Gabadhu waa gabadh aad u xishoonaysa, marka xijaab bay xidhan tahay, halkan oo kale soo fadhiisatay hooyadeed agteeda. Islaantan meesha fadhidee dhahaysa wiil baan gabadha doonaya, korba xataa uma eegeyso, hoos bay saas u eegeysaa. Qof xishoonayso, khajilsan oo khajuula bay iska dhigaysaa. Maamadii way yaabto, waxay tiri: "Gabadhan anigoo qof dumar ah saan iiga yaxyaxaysa ee xataa soo xijaabatay markay ii imaanaysay, nin hadday aragto maxay samaynaysaa? Wallaahi tan oo kale lama helayo. Waa gabadh xishood badan, waa gabadh akhlaaq badan, waa gabadh wanaagsan." Maamadii way soo jeclaatay gabadhii, u soo bogbogtayba. Bas gabadhii waxay ku tiri maamadii: "Wiilkaygaan ku warcelinaya, kadibna anaa adiga kugu soo warcelinaya." Way soo tagtay, waxay timid marka gurigeedii, waxay la hadashay wiilkeedii. Waxay ku tiri: "Waxaan soo helay gabdhaha dunida maanta ku nool gabadhii ugu wanaagsanay, taada rabtay ee adig ku anfici lahayd, akhlaaqda, xishoodka, edebta. Intaan xataa hooyadeed la hadlay hal mar indhaha may igu soo tagay, xataa waan la hadlayo, markaan la hadlayo iyadoo hoos eegaysay ila hadlaysay. Waa gabadh fiican, way soo xijaabatay, xataa anoo dumaray iga xijaabatay." Hayuu yidhi, "Soo adig kumaad qancin? Waanu guursanaynaa." Waa la guursaday, waa la doonay. Wixii ay samayn jireen faraanti geliskii bay sameeyeen, haddana waqti bay qabsadeen. Wax yar kadib waa lasoo aroosiyaa baa layidhi gabadhii. Maalinkii xafladdu marka gurigooda, gabadha gurigoodana xaflad baa laga sameynayaa, gurigan lagu soo hoynayana xaflad baa laga sameynayaa. Maalinkii gabadha lasoo hoynayay marka ayaa dee lacagta koofeerka ku baxaysay, waxaas dhan waxaa bixinaysa wiilka hooyadii, oo wiilka hooyadii baa kharashaadka dhan dabaraysa. Koofeer baa gabadhii la geeyey. Gabadhii koofeerka joogtay ee gabadha hagaajinaysay timaha iyo waxaan u hagaajinaysay jidhka iyo wax u dhaqaysay yaa u yeedhay. Marka maamadii Uma Caadil ahayd waxay tiri: "Uma Caadil, kaalay, waxaan doonaya inaan kula hadlo." Meel bay la gashay. Waxay tiri: "Gabadhan miyaad ogtihiin saan inay tahay, mise waa la idinku gaadayoo ma ogidin?" Markaasay tiri: "Sidee gabadhan ma ogidin miya? Waxaa ka qaldan?" "Maya, ma ogi. Gabadhan waa gabadh fiican oo akhlaaq leh oo xishood badan oo wanaagsan, waan arkay gabadha. Ma aragtay? Waan arkay. Iyadoo xijaaban maad aragtay mise iyadoon xijaabnayn?" "Maya, way xijaabnayd," bay tiri. Qof dee khajilsan oo hoostaas uu eegaysa u ekaydo wanaagsan oo xijaabkiiyo akhlaaq wanaaggaama ku dooranayba. Waxay tiri: "Gabadhan waxaan u malaynayaa iyadoo yar muu ku dhacay, yani shil gashay, mise iyadoo weyn, ma garanayo. Gabadhan way gubatay madaxa qaybta dambe oo dhan, intaas fooda amaana madaxa marka la kala qaybiyo, qaybta dambe qadaadka ilaa qoorta ilaa dhabarka, jidhka inta dambe oo dhan way ka guban tahayba, saa'id bay uga guban tahay weliba. Madaxana qaybtan hore ma ahane, inta dambe oo dhan timo xataa kuma le, qadaadka dhan timo kuma le, qoorta way ka guban tahay, ilaa dhabarka way ka guban tahay." Gabadhii waata islaantii Uma Caadi lahayd yaabtay, tiri: "Ma hubtaa?" Wallaahi waxay tiri: "Waan hubaahaa. Marka waxaan isiri saan reerku talow miyay ku og yihiin gabadha mise kuma ogay, waa lagu gaaday? Maxaan sameeyaa?" bay tiri. Hadda maamadii way iska calaacashay. "Maxaan sameeyaa hadda? Maxaan sameeyaa? Haddaan arooskan kansaloon kala joojiyana waan ceeboobeynaa, gabadha islaamid way ceeboobaysaa, dadka ceeb baa lagu arkay baa la dhihi. Maxaan sameeyaa?" Waxay tiri marka: "Wallaahi waxaad samaynaysaa anigu ma garanaye, dee iska cancel arooska, wixii kharash idinka baxayna iyaga u qabsada, maadaama idin khaa'imeen, gabadh oo ceeb leh ay ceeb ku ogyihiin ay idin qariyeen." Maya, waxay tiri islaantii, "Waa Ilaahay qadartii, waan asturaynaa. Wiilkaagu hadhow markuu arka seed ugu karaysaa?" Marka anaa wiilkayga sasabayo oo ka dhaadhicinayta, wiilkaygu waa wiil miskiin oo baari oo ani hadalkayga ma diiday, anaa hadhow baryaya Ilaahay oo i astur, Ilaahay baan baryayaa inuu Ilaahay ogoleysiiyo wiilkayga, gabadhaas yaree qadarta Ilaahay ku dhacdayna waan iska asturaya, laakiin reerkoodu waa reer xun, way ikhaa'imeen, saan inay ii gelayaan uma malaynaynin, dad wanaagsan bay u ekaayeen. Maamadii oo welwelsan baa tiri: "Gabadhii u dhamaystir," bay tiri, "oo gabadha taash waxaad u xidhaa ilaa gacmaha ka asturan oo ilaa khamaar leh oo aan meela laga arkaynin jidhkeeda, wejiga ma ahane." Wejigeedana waa gabadh qurux badan, weji qurux badan oo itaal qurux badan bay leedahay gabadha, sida kale waxba kama qaldano. Gabadhii koofeerka joogtay sidii bay yeeshay, gabadhii usoo labistay, way soo asturtay, gurigeedii baa lagu soo hooyey. Hameenkii gurigii markii lagu soo hooyey, maamadii marka hameenkii oo dhan way naxsatay. Waxay isleedahay wiilkaagii Goormuu isagoo xanaaqsan intuu albaabka kasoo boodo ku dhihi doonaa, "Waa maxay qofkan adii soo hoysay? Maxaad saan iigu gashay?" ku dhihi doonaaba isleedahay. Maamadii dhegta unbaa u taagan. Hameenkii mar way seextaa, mar way soo toostaa. Wiilkii goormuu soo bixi, wiilkii goormuu soo qaylisay isu lahayd bay ku gamado waagay ku bariyey. Kadib way soo baxday, waxay istir, "Bal intaad qolka fadhiga tagtid ood wiilkaagii bal sug ilaa intuu kasoo kacayo. Markuu soo kaco bal wuxuu ku dhahay aad aragtid." Waxay u timid marka maamadii wiilkii oo intuu mar horeba soo toosay qolka fadhiga fadhiyo oo fikirayo, dhabankiiyo dhafoorka saas isugu hayo, saa u fikirayo, xanaaqsan. Sidaa markay "Assalaamu calaykum" u tiri buu yidhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Gabadh baan kuu soo arkaya, gabadhu saanay, gabadhu waa kan baad ilahayde, saan maad gabadh iigu soo aragtay? Gabadh soo aragaagu saan miya? Qofkan adii soo guurisay maxaa waaye wada guguban ee jidhka dhan ka guban?" Waxay tiri, "Ma ogeyn. Xalay markii lasoo hoynayo unbay gabadha koofeerku ii sheegtay." Xalay gabadha koofeerku markay kuu sheegtay maxaad iigu sheegi weyday? Arooska waan iska kansali lahayne, kharash baa inaga baxay, maxaan samaynaa? Kharashka iyagaan u raacan lahayn maadaama iyagu khaa'imiin yihiin oy gabadh noo soo qariyeen. Maya, waxay tiri, "Hooy, gabadhan qadar Ilaahay baa ku dhacay, saan Ilaahay baa u qadaray, maadaama sidan gabadhan gabadh yaroo muslimada ay tahay, Ilaahay saan u qadaray, gabadh wanaagsan oo cafiifa oo dhowrsan bay gabadhan u eg tahay. Dee wax qadar ahoo Ilaahay uu qadaray inaan ku diidin. Hooyo, waan ku baryahay, gabadha asturo, saan ku qaado." "Ma qaadanayo," yiri, "aniga hadduu Ilaahay gabadha saan u qadaray, aniga maxaa la ii qaa'imaya ama maxay iigu sheegeen? Ama waan ku geli lahaa ama waan ku diidi lahaa." Waana sax, qofka lama khaa'imo. Khaa'inimadu waa wax aad u xun. Gabadhaadu hadday ceeb leedahay ama adiguba xataa aad gabadh weyntaad nin shukaansanaysidood wax isku og tahay, waxaa fiican qofka inaad u sheegtid. Ama ha kugu gala marka isagoo kugu qanacsan sidaa ha kugu qaato, ama ha kugu diida. Laakiin hadhow faj'a qofkii ceeb uuna qofkani filaynin si kadisa hadday uga soo baxdo, waxaa laga yaaba wixii hadduuna wax weynba ahayn xataa qofki inuu diido, dhaho qofkana waxaa tahay khaa'in. Wiilkii wuu xanaaqay, maamadii way sasabtay, way dejisay. Waxay tiri, "Reerkoodii baan u tegayaa, waan usoo sheegayaa, adiguna waan ku baryayaa ee astur." Islaantii way baxday, waxay u tagtay wiilkii ahaa Caadil sodohdii. Waxay tiri, "Reer wanaagsan oo dad muxtaram oo akhlaaq laad u egtihiine, maxaad saan noogu gasheen? Seen idiin galnay? Gabadhan maxaad noogu qariseen?" Gabadha waxay tiri, "Way qurux badan tahay, waa saan, waa gabadh fiican, waa mu'adabad, waa muxajabad, waa saan, waa kan, guriga hawshiisa dhan bay taqaanaa, wax walbay idiin qabanaysaa, ilmo way idiin dhalaysaa, gabadh qurux badan waa, cidna ma ogo, idinka unbaa og. Maxaa qaata dee gabadha?" Waxay tiri, "Oo xataa iimaba garaabaysid miya? Ma intaad khaa'intay baad weliba iskuba sii indha adagtahay? Maxaa?" Waxay tiri, "Gabadheeda waxba kama qaldanan dee, haddaydaan rabinna waa iska soo furi kartaan, iska soo fura." Oo waxay tiri, "Marka haddii gabadhaadii xalay la hooyey saaka lasoo furo, xageebad ku noolaanaysaan adiga gabadhaada? Sooma ceeboobeysaan? Oo lama odhanayo gabadhan sababta loo soo furay waxbaa jira, way ceebaysanta? Soo bini aadamka hadalkiisa hadhow xageed ka galaysaan?" Waxaa jira hadduu hadhow bini aadamku ay hadlaan, hal qofkii hadduu hadla, shaqsi waaxid ah oo gabadhayda waxaan wanaagsanayn laga sheego oo la yidhaahdo waa lasoo furay, shalay waa la guursaday, maantana waa lasoo furay, hal qof oo la haddaan maqlo, wiilkaagaa u maqan, wiilkaagaan kaw ka siinanaa bay tiri. Annagu hal shilin oo kharashana idinma soo celinayno, ama anagaa idin dhahnay gabadha soo furay, idinkaa soo furay, shilin kharashana idinma soo celinayno. Gabadha haddii lagu been abuurta waxun laga sheegana, wiilkaagaa dhimanaya. Haddaba islaan yahay, islaantan wiilkanoo keliyayba dhashay, weligeedba ilmo kale may dhalinba. Waxay tiri, "Xasbi Allah wa nicma alwakiil fiik, waxaa tahay islaan xun, bini aadan ma tihid. Gabadhaada ceebaysan intaad noo qarisoodna khayaantay baad weliba iisii hanjabaysaa miya? Ilaahay bedel khayr qaba hana siiyo." Ilaahay, waxay tiri, hana asturo. Waxba ma soo furayna, waan iska qaadanayna, wiilkeyga waan sasabayaa, waan ku qancinaya. Maamadii wiilkiisay u sasabi jirtay, u sasabi jirtay, gabadhiina waxay noqotay gabadh shatuura ah, shatuura, shaatirad, actifad, maxaa la dhihi jiray, gaanjibo. Ninkiisay xaggan uga maraysay, marna madaxa, marna minjaha, marna u koolkoolinaysa, marna u adeecaysa, marna amarkiisa u qadaysa, marna ugu roonaanaysay, marna saan ugu wadwaday. Gebigiisiiba way is ogoleysisay. Markaasoo jeclaaday. Markuu wiilkii jeclaaday ee dareentay wiilkii inuu soo jeclaanayo, bay maalin maalmaha kamid a waxay aaday gurigoodii. Kabacdi hooyadeed bay sheekaysteen. Waxay tiri, "Ninkaaga hooyadii baa ii timid iyadoo xanaaqsanoo waxay tiri, 'Maxaad gabadha saan u gasheen? Gabadhiina xuntaa waan soo furaynaa.' Markaasaan u hanjabaa, waxaan ku dhahaa, 'Haddaad gabadhayda soo furto, wiilkaaga xun baan kurka ka jaraynaa.' Habartii xuntayd way baqday oo waan u hanjaba, balay kusoo akhriday. Markaasaa waxay tiri, "Islaantan maalin walba cagaha u dhaq, kareem u mari, iyada koolkooli, wiilkeeda koolkooli, saan isulaha reerkani ha ku jeclaadaan baaba dhabarkii lugaha ka jabay.
Ma islaantanaaba rabtay in la ifuro oo adaaba u hanjabo iga celiyay miya? Waxaa igu ballana inaan islaantaa ka aargoostaa. Mayay tiri marka maamadii gabadha dhashay, hadda waxba ha samaynin. Hadda waxaad reerka waad isku cusub tihiin, markaad ilmo u dhasho, eed mid labaad u dhasho, eed mid saddexaad, saddex cunug camal markaad dhasho, eed meesha xaas ku noqotid, eed aragtid ninku inaanu ku furaynin, ninkana intaad isjeclaysiiso isjeclaysiiso, dadaasho dadaasho, aad gacanta ku dhigto, markaas xitaa habarta shaqo ka qabo. Hadda haddaad islaanta isku taagtid, soo ninku soo irimaayo, ilan shalay unbuu ku guursaday, xataa hal ilmo uma dhalin. Haa, waxay tahay saddex cunug markaad dhashay kadib ku bilow islaanta dhibka.